Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogto. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii caawa la ciyaaray. Xulka qaranka Soomaaliya oo gool iyo gool la galay dhigooda Congo. Rajada xulka qaranka Soomaaliya markaan lugtooda way ka baxday. Arsenalna sidii daadkii oo kaleeto saddex gool waxay ku harqiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lionel Messi oo la ganaaxay 2 isbuuc, Paris Saint-Germain oo war ka soo saartay, Barca oo xilli dambe gool gaartay, Jordi Alba ayaana goolka guusha farta ka saaray. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaaray kulan ka tirsan under 17 CAF. Ciyaar xiiso badneed ayay la qaateen dhigooda Congo. Marka xulka qaranka way wacnaayeen, kubad qurux badan ayay dheelayeen, inkastoo kubaddu ay ahayd mid ku socota joog sare oo maanta oo dhan la iska bugeynayo. Xulka qaranka Soomaaliya qaybtii hore gool ayuu helay, goolkaasna laakiinse qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, qaladaad ay sameeyeen daafacyada xulka qaranka Soomaaliya, kubadda isku haleeyeen ayaa laga faa'iideystay, shabaqana loogu hubsaday, ciyaartuna gool iyo gool ayay noqotay. Marka Soomaaliya barbarahan uma fiicin. Hadda kulanka soo socda waxay la ciyaarayaan Senegal, halka nimankan kaleetana Congo ay la ciyaarayaan Algeria. Marka xulka qaranka Soomaaliya haddii uu adkaado, waxaa ay rabaan iyaga markaas ay kusoo bixi karaan in laga adkaado xulka Algeria ama barbaro la geliyo, iyagana goolal badan ay ku badiyaan. Marka rajadu markaan xulka qaranka Soomaaliya soo bixidiisa wareega xiga waa mid ayaga aan gacantooda ku jirinoo markaan cid kale ayay gacantooda gashay. Caawa haddii adkaan lahaayeen, kulanka xiga haddii xatee barbaro galaan, macquul ayay ahaa lahayd inay soo baxaan, laakiinse haatan rajadooda cid kale ayay gacanta u gashay. Dhanka kaleetana kulamo dhowr ayaa la ciyaaray oo horyaalka Ingiriiska kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu dambeyn kusoo noqotay wadada guulaha kadib markii ay garoonkooda Emirates sidii kaniinkii oo kale saddex gool ku dirqiyeen nimankii Chelsea ah. Chelsea ayaantan way hooseysaa, 10 game haddadan sii socdaan waa laga adkaanaya. Frank Lampard ayaa noqday macalinka ugu horreeyay 10 kulan laga adkaado horyaalka Premier League tan iyo 2015, 2005-tii. Marka Chelsea-na markood ugu xumeyd lix kulan xiriir laga adkaanaya tan iyo 1993-dii. Marka nimankii Chelsea ahay waa tacbaan, tacbaan, tacbaan dhaafeen waaye. Markaan waa mariil sariir saarad ah. Marka hadda kaalinta 12aad ay fadhiyaan nimankii Chelsea ahay, iyagoo iska leh 39 dhibcood, halka Arsenal ay kusoo noqdeen hogaanka horyaalka Barclays Premier League. Marka Man City oo habeen dambe ciyaareyso ayay sugayaan, si ku meel gaar ah ayay haatan u hogaaminayaan Premier League. Laba dhibcood ayaana ka sareeyaan dhigooda Manchester City, waayo 76 dhibcood ayay leeyihiin City, halka Arsenal ay leedahay 78 dhibcood. Ciyaartii ka dhacday Emirates, bandhiga goolasha waxaa laba ka mid a goolasha dhaliyey laacibka loo magacaabo Martin Odegaard, halka Gabriel Jesusna oo gool dhaliyey, halka Chelsea oo goolka u dhaliyey laacibka loo magacaabo Madueke. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea sida ayaa loogu adkaaday. Arsenalna ugu dambeyn wadadii guusha ayay kusoo noqdeen. Haata Gunners-ka hogaanka Premier League ayaga ayaa haya. Nimanka ay garaaceen Chelsea-na 12aad ayay sii fadhinayaano. Marka Chelsea umuurtu waa allow sahal ayay u taagantaho, allow marna bixi ayay sheeka taagantay. Xilli ciyaareed qaab daran oo eber ayay ku jiraan nimanka Chelsea ah, halka Arsenal bishaan haddadan ee ay dhammaatay Abriil ee u ahayd bil qaab daran oo nimanku la iska saarnayo, barbaro ay galaan marna la garaacayay ahayd. Laakiinse Chelsea labada bilba waa waxa dhan waa isku midoo kulan ay adkaadeen xatee ma jira. Waxaa la arkay ninkii Mudryk ahaayo indhaha looga hayo Leicester, ninkii Aubameyang ahayna sideed taabasho ayuu ciyaarta ka sameeyey isagoo wax kaleeta aan sameyn. 60 iyo dhowr daqiiqa markii mareysana waa la bedelay ninkii Aubameyang ahay. Waa nin iskeedka dilay ayuu kusoo bilaabanaya ciyaar dhiig iyo ragnimo u baahan. Aubameyang Aubameyangkii hore maahan. Marka kooxda kubadda cagta ay Arsenal hambali ayaa leenahay. Chelsea way kala direen oo way ku kala baxeen. Horyaalka Spain kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray, walow ay kulamo dhowra jireenoo Barcelona ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Ciyaar Camp Nou ka dhacday xilli ninka lagu magacaabo Jordi Alba u fakiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona daqiiqadii 85aad. Nimanka roose ayaa loo qaatayo. Marka nimanka Osasuna ay roose ayay qaateen, halka Barca ciyaartu ay ku dhameysteen 10 ciyaartooy oo nimankii Osasuna ahay iyo ayagoo full ahay. Marka Barca way adkaadeen, xilli dambe ayay fakadeen, caadi maahan. Marka kooxda kubadda cagta Barca haatan horyaalka 14 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Nimankii Madridistayaasha oo ahayna ciyaar haatan gabagaba ah.
Waxay la ciyaarayaan Real Sociedad, laba gool ayaana lagu leeyahay. Nimankii Real Madrid ay xilay Carvajal oo laba jaalo qaatay, oo markaa sidaa ayaa Real Madrid u badantahay in loogu adkaa, waaba laga adkaadaba ciyaartaasba Real Madrid, sidaa ayaa lagu kala diray. Dhanka kaleetana wararka waxaa kamid ah laacibka Lionel Messi ayaa la ganaaxay ganaax 2 isbuuca. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ninkan tiri: "Maxaad u aaday Sacuudi Carabiya? Maxaa ka doontay? Kooxda kuma fasixin waa yaa aad ku dhahay 2 isbuuc ganaaxa qaado, wax mushaarana ma lihid." Marka Messi nimanka traininka qaabilsan ayuu la hadloo yiri: "Anigu fasax ayaa rabaa, waan baxayaa, la socda." Ayagana waxay dhaheen: "Ma bixi kartid." Okay, kadibna ninkan warkaas dheg jalaq uma siininoo wuu baxay, diyaaradiisa khaaska u qaatay, Sacuudiga ka tegey, arrimihiis ayuu meesha kusoo dhamaystay, xayeysiimihii wuxuu ku sameynayey marka iyo dalxiiskiisii. Marka Lionel Messi iyo Paris Saint-Germain markaan waxay u badan tahayba ugu yaraan 90% in safaaradaha toos loo kala qaadanayo. Nimankii Parisna ninkan ganaax ayay dhegta u geliyeen. Marka waxaa leeyahay lacagna ma qaadanaysa labada isbuuc, waana ganaaxan tahay, kooxda uma ciyaaraysid. Waraqeen haddaa muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.